Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubnaha aynu kusoo qaadanayno waxa ay kaliyiin wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo ka baxsaday gacanta dowladda federaalka, Sunna oo baarlamaan cusub kaga dhawaaqday Dhuusamareeb, dowladda Mareykanka oo kordhisay nidaamka badbaadada kumeel gaarka ee loo yaqaano TPS ee la siiyo dadka shisheeyaha oo ay Soomaalida ku jiraan. Ugu dambeysana waxa aynu kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaarihii dalka Qatar oo iscasilay, bedelkiisana la magacaabay.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in wasiirkii hore ee ammaanka Jubbaland inuu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Taliya xigeenka booliska Sakiyo Xuseen ayaa barteeda Twitter-ka soo dhigtay qoraal ay ku sheegtay inuu baxsaday wasiir Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya u xirnaa. Qoraalkeeda ayay ku sheegtay in laamaha ammaanka ay ku raad joogaan sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen wasiir waa Cabdirashiid Janan. Taliska ma uusan shaacin sababta ka dambeysay baxsashada iyo in loo fududeeyo baxsashadiisa. Wasiir Janan ayaa muddo dhowr bilood ah u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeysnaa in tacadiyo badan uu ka geystay gobolka Gedo. Muddadii uu xirnaa lama soo taagin maxkamad si dembiyadiisa loo ogaado iyo eedeynta loo haysto, waxaana jira dadaalo badan oo waxgaradka gobolka Gedo ay wadeen oo ku aadanaa sidii loo sii deyn lahaa. Waxaa jiray kulan madaxweyne Farmaajo ee odayaasha dhaqanka Gado ay yeesheen bilo ka hor, kaasi oo is-afgar la-aan ku dhammaaday iyadoo lagu gacan seeray sii deynta wasiirka. Ahlu Sunna ayaa Dhuusamareeb kaga dhawaaqday baarlamaan cusub. Ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay liiska xildhibaano gaaraya 69 xubnood, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Maxamed Yaxye Faarax oo ah shaqsiga ay Ahlu Sunna usoo saartay xulidda xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka ayaa sheegay in xildhibaanada 69-ka ah oo lagu daray 20-kii hore ay yihiin 89 xildhibaan oo baarlamaanka Galmudug ah. Baarlamaanka cusub ayay u diyaariyeen Ahlu Sunna lagu wadaa inay u doortaan guddoomiye iyo ku-xigeen, kuwaas oo iyana diyaarinaya doorashada madaxweynaha. Xildhibaanadani waxa ay kusoo aadayaan iyadoo khilaaf uu u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna. Waxay u muuqataa in laba doorasho ay ka dhaceysa Dhuusamareeb. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa baarlamaanka Galmudug ay taageersan yihiin dowladda waxaa lagu wadaa in Khamiista ay doortaan madaxweynaha Galmudug, iyadoo ay isdiiwaan geliyeen ilaa afar murashax. Ra-iisul wasaarihii dalka Qatar ayaa iscasilay. Amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani waxa uu wareegto ku magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi kadib markii uu aqbalay iscasilaadiisii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Sheekh Cabdulaahi bin Nasiir bin Khaliifa Al Thaniya. Wakaalada wararka ee dalka Qatar, Qatar News Agency, waxa ay sheegtay in Amiir Tamiim uu xilka ra-iisul wasaaraha cusub u magacaabay Sheekh Khaalid bin Cabdilcasiis Al Thaniya oo horey madax uga ahaa xafiiska diiwaangelinta amiirka tan iyo sanadkii 2014-kii. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar Sheekh Cabdulaahi bin Nasiir bin Khaliifa Al Thaniya oo xilkaasi hayay tan iyo sanadkii 2013.